Wanaagsan daawadayaal iyo dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Qalin Qoraal oo goorahan oo kale idinkaga yimaada warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka Qalin Qoraal oo aan fursad ku siino qorayaasha Soomaaliyeed meel walba ay dunida ka joogaan si aan ugu soo bandhigno bulshada afkaarahooda iyo qalinmaalkooda ayaa toddobaadkani waxaan kusoo qaadanaynaa buug dhacdo weyn xambaarsan oo uu dhowaan soo bandhigay qoraal lagu magacaabo Daahir Xasan Muuse oo ka sameeyey buuggaasi dhacdadii weyneed ee lagu xasuuqay 14-kii Oktoobar sanadii 2017-kii shacabka Soomaaliyeed, qaraxii Soobe loogu magacdaray. Haddaba buuggiisa sababaha uu ku doortay inuu kusoo beego xilligaasi iyo waxyaabihii uu ka qoray dhacdadaasi ayaan kala sheekeysan doonaa. Daahir, kusoo dhawaa barnaamijka.
Maxaa Abukar, waa soo dhowahay waana mahadsan tahay.
Waa tahay, buuggaagan Fogaan Arag aada ugu magac dartay ee 14-ka Oktoobar ah ka qortay, bal nala wadaag goorta uu kugu dhashay inaad buuggan soo saarto.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Marka hore maxaa mar labaad waa mahadsan tahay fursadda ay siiseen maanta inaan kugu soo booqdo xaruntiina TV-ga Somali National TV. Xaqiiqdii buuggaani wuxuu igu dhashay, sideedaba waxaa jirta, ma garanaysaa, markii qofku wax qorayo sababo waxaa jira ku kalifa inuu wax qoro, qoraalkaas oo xambaarsan qofka dareenkiisa, aqoontiisa, fikirkiisa, wax kastaba ahaatee sabab ayaa jirta keenta oo dhalisa inuu qofku wax qoro. Marka aniga dareenka kan runtii mid gaar ii saameeyey oo anoo wadanka maarata gudihiisa ka maqan markii dhibaatadan oo ay dhacday, isla maalinkiiba waxaa weeye waxaa ii muuqday wax aada u culus oo aada u dhib badan oo dee intii dhimatay iyo intii ku dhaawacday iyo intii markii meesha joogtayba dareenkaas la mid ah ayaanoo ka foga aan qaatay. Runtiina wuxuu ahaa wax qofka ku sababi karay oo inuu, ma garanaysaa, qofkii noolba xataa nolosha uu ka samro oo naxdina ayuu ahaa. Ayadoo dhinaca taas marka laga fiirsho ayaa haddana waxaa muuqday rajo, rajadaasoo ah qaabkii dadku isugu gurmadeen ama qaabkii gurmadka loogu sameeyey qof kasta oo Soomaaliya, ama dibadda ha joogo ama dalka ha joogo, xil hayo ama xoola hayo ama iisan xoolo hayn. Marka labadii aragtida oo midna naxdinta ahayd, midna farxadda ahayd, oo sidii wax loo xaliyey, ila markay dhib timaado isla markiiba waxaa laga bilaabaya dhibta see loo xaliyaa. Markii sida shacabka Soomaaliyeed ay dhibtii noocaas ay u xaliyeen iyo dhibtii dhacday, markii aan labadii midna naxdin ay ahayd, midna wax muuqda qurax ay ahayd, baa waxaan istusay, inkastoo uu kooban yahay oo aan mid weyn soo wado, ayaa waxaan istusay inaan labadii arrimoodba aan isdul taago, aan muujiyo in yaroo brief oo aan ku soo aadiyey 14-ka Oktoobar sanadkan inaan soo saaro. Sidaas ay u kaliftay buugga inta qaybtiisa.
Waa tahay, buugga marka gudaha aan u galno, sidee u dhigtay marka, sidee u qortay? Dabcan waxaan arkaa sawiro badan oo xilligaasi dhacdadii ahayd waad soo qaadatay, ciwaano ayaad samaysay sidaad maamulada aad uga hadlayso, bal sharaxaad naga sii marka.
Sidaa ujeedaba kofarka kore ee buugga waa Fogaan iyo Arag, kabacdina waxaa ku xiga 14-ka Oktoobar Muqdisho iyo Soomaaliya. Titlekan waxaan ku doortay Fogaan Arag. Waxaa jirta qofka biniaadanka Ilaahay subxana wa tacaala markuu abuuray laba aragtiyood ayuu siiyey. Aragtidaas mid waxaa weeyaan waa midaan hadda aan isku arkno, aniga adigu aan isku aragno, oo waxaa la yidhahdaa basar baa la dhahaa. Midna waa basiiro, Ilaahay subxaana wa tacaala waa baxsho oo qalbigiisa ayay ku jirtaa. Marka waxaad isha aadan ka arki karin ayaad qalbiga ka aragtaa. Waddankeennii oo qurux badan, hagaagsan, kala dambayn, amni, nolol, waxbarasho, caafimaad uu ka jiro, sida uu jecel aad jeceshahay inuu u ekaado indhaha kuma aragta, laakiin qalbiga hadda waa ka dareemaysaa. Waxaa jirta waxyaalo fara badan oo ama caalamka ama adduunka meelo kala duwan ka jira oo aad arki karin, laakiin qalbiga aad ka dareemayso. Marka fogaantu waxay tilmaamaysay wax kastoo fog oo mugdi kaaga jira ama wax kastoo aadan haysan, wax kuu soo dhow oo qurux badan oo cagaara waa ka dhigan kartaa. Marka laba kalar oo fogaan oo mugdi ah iyo arag oo cagaar ah baan ciwaanka koreeta u sameeyey. Marka magacuna wuxuu ku tusahayaa yacni aragti fog, wakti fog oo ma garanaysa aad jeceshahay inaad gaarto oo aadan hadda arag, yani sidii lagu gaari lahaa. Marka wax kastoo mugdiya iyo wax kastoo dhib ah, wax kastoo wanaaga ka dambayn kara ama wax kastoo qurux badan. Dhinaca kale 14 waa maalin khatar oo aada u dhib badan, October 14, 14-ka October Muqdisho. Maalinkaas dhiig baa baxayay oo dhiig baa daadanayay, nearly ku dhawaad 500 oo qof ilaa 600 oo qof oo wixii la dhahaba Ayaa dhiig baxaysay, waxayna ka dhacday Soomaaliya. Halkaana waa calankii Soomaaliya oo aan ugu talagalay, magaranaysaa, Soomaaliya ku muujiyay light bluegaha iyo dhiiggii iyo maalintii madoobeyd. Coverka koreetana waxaan soo qaatay meeshii dhismihii ugu burburka badnaa ee dabcan dadna ay ku dhex jireen, dadna laga soo saarayay, iyo sidoo kaleeto qayb hoose oo ka mid ah qayb gurmadkii ah markii madaxweynuhu uu communicationka ay sameynayay iyo dadkii xoghaynta. Markaas coverka qaybtaas oo kaleeto xagga hoosena waxaan u doortay inay Saturday 14 October ay tahay, qofkii ajnabi oo arko oo kaleeto. Coverka kale intaas ayuu ku salaysan yahay. Qaybta labaad waxaan ku xijiyey inaan anigu messagekayga, fariintayda inaan gudbiyo, ilaan waxna waxaa waaye waa wixii dhacda ahaa oo dhacay, waxna waxaa waaye fariin aniga aan gudubsanayo. Marka qaybta u horeysa waxaan ku gudbisaday fariin yaroo anigu aan leeyahay, oo aan leeyahay: waxaan ahay qof ay ku weyn tahay mabaadi'da Soomaalinimada, isla markaasna aaminsan inaan waxba lagu gaari karin wax ka sokeeya Soomaalinimo, walaalinimo, isjacayl lagu wadaaga wax kasta oo dhex mara dhammaan shacabka Soomaaliyeed, loona baahan yahay isxilqaan in uu qof walba qaato kaalintiisa ku aadan inta karaankiisa, intii karaankiisa. Waxaan ka codsanayaa qof kasta oo Soomaaliya inuu naftiisa ku waaniyo inuu ka soo baxo waajibaadkiisa qaran, maxaa yeelay dhibta maanta inay haysata iyo meesha aan maanta joogno ma ahan qof iyo labo mas-uuliyadda saaran tahay oo yani xil loo dhiibay hawl uu qaban kara maaha. Macnaha waxaan leeyahay qof kasta waajibaad baa saaran, fattaqullah ma stadactum, yani dhibtana waa la wada arkaa, moogtahay. Marka buuggan yar waxaan ku soo ururiyey dhacdada 14-tii Oktoobar oo ahayd maalin duulaan qaawan lagu soo qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa jiray howlo gurmad qaran, falcelintii shacabka iyo xukuumadda Soomaaliya dhammaanteed, qof kasta meeluu joogaba, qurba joog iyo daba joogba, uu ka sameeyey. Marka fariintaas ayada intaasaan uga soo gudbay buugga. Marka qaybtiisa kaleeto waxaan ku bixiyey hordhac wax yar oo aan ugu talagalay inaan brief ka siiyo meesha aan maanta joogno. Horta maxaa geen ka nimid? Markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay waxaa jiray hogaamiye kooxeedyo. Kabacdina ha yar baan kusoo koobay si dadkii ay maaragtay u fahmaan oo kaleeto, kuwa ururo diimeed ahaa iyo kuwa, ma garanaysa, ururo siyaasadeed intayba ahaa.
Haddaa soo koobto
Intaas markii laga soo gudbay, markaas waxaan toos usoo galay Ha, sawiradan raacay.
sawiradoodana waa raacisay.
Waxaan usoo duba dhacay marka 14 October maxaa dhacay. Halkaasaa maaragtay buugga aan ka soo bilaabay.
Marka 14 October dareenkaaga sidee baad ugu cabirtay marka aad qoreysay?
Horta waxaad moodaa markii waxaasoo kale laga sheekeynayo, qof kasta oo Soomaaliya isla markiiba wuxuu dul tegayaa maalinkii xaaladda siday ahayd. Maalinkii xaaladda siday ahayd, qofkii dhintay waa dhintay. Anigoo ka fog aan u malaynayo ilaa 10,000 oo mayl inaan u jiray, dareenkii aan qaaday wuxuu ahaa mid idhaxal siiyey inaan is idhaahdaba waa nihaayo caalam, adduunkii waa dhammaaday, nololba uma baahnidba. Midda labaad, noloshaydii, routinekeedii, noloshaydii siduu ahaa waan ka bedelay. Waxaan uga bedelay cimrigayga intii u xooga badnayd waan soo qaatay. Waxaan isiri inta hadda kuu hartay, intaad adoo gurigaaga iska jooga ama ilmaha iska korsanaya iska dhiman lahayd, waxaad isku daydaa cala aqal bal inaad fariin gudbiso, fariintaas oo ah mid dalka iyo dadka ama wax tari karto, xooggaaga intii aad ku qaban karto. Marka anoo saas uga fog, wax saas ii bedelay oo noloshaydii iyo wixii anigu aan ku hamiyey oo dhan inaan dhinaca kale u weeciyo oo aan Soomaaliya imaado oo aan ku noolaado oo wixii ugu yaroo aan qaban kara aan qabto. Fikirkaan qaatay marka wuxuu ku salaysnaa inaan laba arrimood dadku ay ka faa'iidaystaan: haddii dhib dhacdo inaan la samrin, dhibtana in la xallin karo, dhibtuna ay maalin walba dhacayso. Marka taasna waxaan kusii xijiyey dhib kasta maalin markay dhacdo intaan ordi lahayn, intaysan dhicin ka hor in laga tashado oo ay dadku ay ogaadaan, ma garanaysa, inay wax qabsan karaan. Yacni rajo waxaa muuqatay markii dhibtii dhacday oo dee foolxumadii ay dhacday, si dadku u gurmadeen, wax waxaaqahaya, wax dhiig bixinaya, wax dhaawac qaadaya, wax yani waxaa muuqatay yani dalkeennaba inaan anagu ama dhisan karnaba, badbaadsan karnaba markii loo fiirsho. Marka fikirka noocaasa iyo dareenkiisa baa maxaan ugu talagalay, maaragtay, shacab iyo xukuumad iyo culummo iyo waayeel intaba inay fikirkan ay noqoto mid fariintiisa aan meeshii keliya looga talagelin, waxbaa dhacay waana la xaliyey inaan looga tegin, ee waxaana ay noqdaan wax, ma garanaysa, qof kasta oo uu xasuusto. Runtiina aniga dareenkayga, tusaale ahaan, aniga aab baan ahay, carruur baan leeyahay. Meeshii aabbayaal baa ku dhintay ama carruur baa ku dhintay, mithaalkeeda markaan is istaajiyo aan is iraahdo ma aabbihii meesha ku dhimatay baa tahay, markaan aniga ka soo qaado hadda waan noolahay, alxamdulilah, ilaah baa ku mahadsan, amba ma garanaysaa ilmihii meesha ku dhintay iska soo qaado, maxaa dareemay? Yani dareenka aan qaadan kara kaas ayuu ahaa. Marka inaan markaan ugu yaraado aan isku dayo inaan fikir ka dhashay 14-kii Oktoobar ka dhashay oo gaarsiin kara dadkii community 14 October la oran jiro victimska ah, dadkii ay wax gaareen, In loo abuuri karo fikir ah inay noolaan karaan, waxna baran karaan, dad ayna ay leeyihiin ayna noolaan karaan. Barnaamij noocaas oo aad u dheer buu ahaa oo documentary ah, buuggan aan maaragtay qayb qaybo uga soo koobay oo kaleeto, sida hadda ma garanaysaa maxaa dhacay 14-kii Oktoobar. Hadda markaan su-aashaas qof weydiiyo ama qof is weydiiyo, qof kasta wuu garanaya, hadda faahfaahin uma baahna. Marka waxaan ku xijiyey markaas, waxaan ku xijiyey wax ciwaan aan uga dhigay oo aan iri "Gurmadkii guusha ku dhammaaday". Yani gurmadkii guusha ku dhammaaday waad dareemi kartaa markii wixii dhaceen, qof kasta meeshii u joogay Soomaaliya.
Min madax, min shacab.
Qof kasta, qof kasta.
Waa arkaa madaxweynihii iyo ra-iisul wasaarihii iyo dhiig shubay iyo
Qof kasta, qof gaara ma maaragtay oo aan mahad tiga siinan ma jirta, laakiin qof kasta baan kusoo koobi karnaa, ma fahmaysaa? Marka runtiina naxdin iyo ma garanaysaa iyo rajo baan oran karaa. Naxdin dad baaba'ay oo ninka la yidhaha Maxamed oo waad garan kartaa hadda inta la tira koobay, waxaan isdhihi karaa in ka badan baa jirta dad aan hilibkoodii iyo naftoodii la arag. Wiilka Baay ka yimid ama Bakool ka yimid ama Gada ka yimid ama Mudug ka yimid ama Waqooyi ka yimid oo cidinaba soo dirsan oo reerkooda iskaga soo tegey, oon hooyadii iyo aabihii taleefon lahayn, asagiina aysan taleefon lahayn, cid raadsanaysa aysan jirinin, welina uu u maqan yahay Koonfur iyo Muqdisho uu jiro. Qofkaas yaa og? Yaa unaccountable waay. Marka waxaan aaminsanahay aniga hadda iga dhaadhacsan meeshaas wixii ka dhacay inta la tira koobay in ka badan inay ku maqan yihiin, xataa taas waan aaminsanahay.
Ciwaanadaada waxaa ka mid ah gobolka Banaadir si gaara, adoo gobolada maamulada kalena dul joogsanaya inaad soo qaadatay gobolka Banaadir oo kale, maxaad ku sifeynaysay markaa dhacdada loo eego?
Gobolka Banaadir waxyaalo fara badan ayuu koobay. Markaan gobolka Banaadir aan leeyahayna waxaan ka hadlahayaa Soomaalida ku nool oo dhan. Gobolka Banaadir markii madaxdii oo dhan markii ay la dhaho Soomaaliya, meesha ugu badan ay joogaan bay ahayd, dadka ugu badanna meeshay joogaan bay ahayd. Dabcan way ka mudan tahay meelaha kaleeto, ma garanaysaa, dhan walba dhibtii baa qabatay, wixii wax qabanahayay baa joogay, dheeftii ugu badnayd baa laga baxshay. Marka ahmiyad gaar ah oo ay ku muujiyey gobolka Banaadir hawshii 14-ka Oktoobar ayaa jirtay, oo runtii ayadiina waan faahfaahiyey, oo dadkii oo halkan isku dhex jira oo aan cid cid waardiyeynaysa aysan jirin, madax hadday tahay, ciidan hadday tahay, shacab hadday tahay, ganacsato hadday tahay, oo isku wadax jira. Halkan waxaad ku arkaysaa askari gaargacanka qaybta hore haya oo qorigiisii gacan ku wata, iyo qof Soomaali ah oo shacab ah oo gaarigacanka qaybta dambe haya, hooyo, ilmo, saqiir iyo cid walbaba. Marka runtii gobolka Banaadir kaalintuu maalinkaas qaatay waxaan dhihi karnaa, inkastoo de dareenkaas qof kasta uu meeshiisa uu ma garanaysaa uu ka qaatay, haddana gobolka Banaadir tilaabo aan la hilmaami karin oo aad ma garanaysaa ardaydii jaamacadda, macalimiintii, dhakhaatiirtii, ganacsatadii, cid walba, qof walbaba meeshii uu ka gaari karay ayuu meesha kasoo gaaray. Wax dhiig bixinaya, wax qashinkii xaaqaya, wax dadkii dhintay soo goobaya, wax ma garanaysaa gurmadka, yani waa kaalin waxay mudnay xaqiiqdii in laga hadlo mudan bay ahayd, oo sidaasaan gobolka Banaadir aan ugu soo qaatay oo ma fahmaysaa aan gaar ugu tilmaamo.
Waa tahay, maamul goboleedyada waa iyaga laftigooda waa xustay, maxaad ka tiri?
Walaalow, horta xaqiiqdii istaraatiijiyadda aan markii wax ku salaynahayay hayb deegaan bay iga ahayd, laakiin maamul aan u mahadnaqayay oo si specific areas aan magac sheegayay ma jirinin, laakiin deegaanka maamuladaas ay ka jiraan dad baa ku nool. Marka dadkii magacaasay soo hoosgelayaan, moogta. Intaan maamul goboleeda aan u gudbin, ciwaanadu way kala horreeyeen, adoo iga raalle Maxamedow. Gobolka Banaadir waxaan ku xijiyey kaalintii ciidamada Soomaaliyeed. Wadada lambar 4, bajaajleydii iyo baabuureydii oo isdaba taxan iyo dadkii gurmadka sameynayay, kaaraatoon biyo ah oo ay dadkii meesha ka soo qayb galay ay ciidamadii u qaybinayaan, dadkii biyo siinaya qayb. Yani sawirka waxaa kaaga muuqda dadkii waddada joogay oo haraaday oo kulaylka iyo ma garanaysaa dabkii iyo orodkii inayba xataa securitkii ay qayb wax ka qabtaan iska daayeen, ayba sameynayeen qayb feeding ka mid a, inay cunto qaybinayeen, ay buskud qaybinayeen. Marka runtii waa qayb yar baan kuu soo qaatay oo macnaha inay markii dhibaata ay timaadana gacan qabow oo macaan oo ma garanaysaa wax gurmata inay ciidanku ay yihiin, markii dhib timaadana wax dabka la iska xijiyo inay yihiin baa ma garanaysaa takhaatiirta Soomaaliyeed. Dadkan si gaara uma aqaano, waana ka maqnaa markaan sawiradan hadda aan kukuweynahay. Runtii Isbitaal Madiina aan u malaynaya ninkan Maxamed Yuusuf baa u malaynaya inuu yahay iyo madaxweynaha booqanaya. Dhinacan kaleeto waa isbitaal, waxaa la igu sheegay nimankan inay isbitaal private ay leeyihiin, Isbitaal Shaafi la yiraahdo weeyaan. Waxaa la ii sheegay inay 48 saac qofna uusan gurigiisii iyo ka badanba uusan aadinin, oo markii ay relax yar u baahdaan ay Isbitaaladoo dhan wey.
Waa isbitaalada dhan ay ahaayeen. Waa sidaas.
Ha, macnaha Tusaale aan usoo qaatay.
Labadan tusaale u soo qaadatay.
Isbitaal kasta oo Muqdisho ku yaala iyo dhakhtar kasta oo Muqdisho jooga, mid dhiig baxsha, mid ma garanaysa aqoontiisa ku tabaruca, mid isbitaalkiisii geeya, mid yacni runtii dhakhaatiir la isku halayn karo oo Soomaaliyeed oo wanaagsan oo runtii dadkoodana u damqaaya oo naxariisna badan baan ku tuhunsanaya, inkastoo ay ammaantaa ka mudan yihiin oo dhul aysan dowladnimo ka jirinin ay intaas dadkii soo survive garaynayeen oo ay ku nool yihiin oo qaarkood 30kii sanaba ay joogeen. Marka guud ahaan anoo maaragtay tusaalahaan ka soo qaatay, waxaan ugu mahadnaqay takhaatiirta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan kuwii Muqdisho joogay ayaan maaragtay ayaan uga hadlay. Markaasaan kabacdi waxaan usoo gudbaynaa Maamul goboleedka.
Maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada halkan waxaan ku xusay maamul goboleedka Puntland. Maamul goboleedka Puntland markaan leeyahay madaxda kuma xusin.
Waa sidaa.
Madaxweyne Maxamed Cabdiweli Cali Gaas iyo madaxda midna kumaana xusinin, laakiin waxaa weeye deegaanka ayaan magac ahaan usoo qaatay. Halkan waxaa iiga muuqda saddex sawir. Saddexdaas sawir waxaa weeye waa dadkii waftiga ahaa ee lacagtii half millionka ku dhoweyd waday oo yimid, ma garanaysaa, airportka Aadan Cadde, oo wafdi Soomaaliyeed oo kale ay soo dhaweynayaan madaxda, iyo Garoowe oo ah caan ku canbaxday contributionkii lacag aruurinta gabdho iyo wiilalba, ardayda jaamacadda iyo dadkii oo dhan, dadkii lacagta aruurinayay iyo
Weliba dareenkan oo si gaar uga muuqdo iyagoo ilmeynaya.
Si gaar Ayagoo ilmeynaya, iyo runaboutka ay Garoowe barxadeeda caanka ay ku tahay. Waxaa intaas, Maxamedow, adoo mahadsan, iigu jira sawirkaas cad oo kuu muuqda waa masaajid ku yaala magaalada Boosaaso la yihahda Rawda. Masaajidkaasu musiibo kasta oo ka dhacda Soomaaliya, tii Beledweyne ka dhacday, tii haddii abaarihii, ma garanaysaa, 2000 iyo haddaan khaldanayn lixdii meelahaasoo kale Geda ka dhacday, fatahaadii sidoo kaleeto webiyada Soomaaliya ka dhici jirtay, muxuu ahaa masiibadii dabka ahayd ee Boosaaso ka dhici jirtay, iyo wax kasta oo dareen ah oo Soomaali meelay joogtaba ka yimaada, ama 14 October ha noqoto ama intii burburka jiray ha noqotee, masaajidkan iyo dadka culummadaha gacanta ku haya waxay lafdhabar u yihiin in dhib kasta oo dhacda markii dhaqaale loogu gurmanayo ay qayb ka qaataan. Meesha majority lacagtan meesha laga keenay waa masaajidkaas Rawda. Anoon si gaar aan maaragtay nin Cumar iyo sheikh midna aanan u mahadnaqaynin, haddana guud ahaan dadka community-ga ah ee masaajidkaas ka agdhow iyo dadka reer Boosaaso ammaan fara badan bay mudan yihiin, waana meesha ugu gurmadka badan haddii dhibu dhacdo. Marka ayagana sidaas oo kaleeto baan ugu tilmaamay dareenkoodii iyo gacantoodii intaba. Dhinacan kaleeto waxaan kusoo xejiyey, waxaan arrimahan dhan ujeeddada aan ka leeyahay waxaa waaye dad kala fog oo wax wadaagay, dad kala fog oo dareen wadaagay, oo aan madaxi la hadlin, oo haddii la nabadoonna aysan la hadlin, oo aan ugaasya la hadlin, inay inta wax arkeen ficil reaction ay sameeyeen oo ay magaranaysa qof walbaba uu kaalintiisii qaatay. Sawirkan sidoo kaleeto goobjoog maan ahayn, laakiin waxaan kasoo ikhtiraacday meelihii baraha bulshada lagu isticmaalayay. Waa maamul goboleedka Galmudug. Waxaa la ii sheegay ardo iyo dad community oo dhalinyaro iyo odayaalba isugu jiraba inay hal hal dollar iyo laba dollar ama kambaniya ha noqotaba si kasta inay soo gaarsiiyeen lacag cadadkeeda markaa aan umalay ama $11,000 bay ahayd, ma aqaani, wax saas oo kaleeta. Marka yacni dareenka ilmahaas oo ay qaateen oo ayagoo ma garanaysaa ka turjumaya xadiiskii rasuulka salawaatullahi calayhi wasalam ahaa, yani kal bunyaan uu ku sheegay rasuulka salawaatullahi alayhi wasalam, markii qof walaalka ay xanuunsado waa inaa xanuunsataa. Yani dareenkii uu qof walbaba meesha joogay Oo qoraxda u fadhiyaan u raadinayeen.
qoraxda u fadhiyaan.
Marka sidaasaan maamulka ee ma garanaysaa Galmudugna aan qayb uga soo qaatay.
Odayaashiina waa soo qaadatay.
Odayaashan waa soo qaatay, raggii lacagta inta ugu badan aruurinayay qayb ama guddi loogu talagalay oo la abuuray ayuu ahaa, oo loo abuuray arrintaas ayuu ahaa guddi qaran. Waxaan ka cudaaranayaa intaanan hawsheeda aan maaragta aanan soo gabagabaynin barnaamijkan aan qoraalka aan ka sameeyey waa wax yaroo tusaale ah. Marka la fiirsho waxaa ammaan iskale ambalaasyadii magaalada Muqdisho, gurmadkii heer qaran ee ma garanaysaa guddigii musiibadii qaranka ee ma garanaysaa ee halkan ka jiray, ee ardaydii sidoo kaleeto is abaabushay ee arrimihii ma garanaysaa gurmadkan soo abaabushay. Yacni waa wax yaroo tusaale aan soo qaatay.
Xusuusin yar aan soo qaaday.
Xusuusin yar, laakiin waxaan soo wadaa mid aanan waxba ka tegaynin.
Insha Allah.
Hal xaban aan ka tegaynin insha Allahu tacaala. Marka waxaan kusoo xejiyey maamul goboleedka Jubbaland. Waa regional, magac deegaan waay. Anoon ma garanaysaa mar walbaba waxaan ka cudaaranayaa shaqsi aan gaar ugu mahadnaqaayo ama magaciisa u sheegayo ma jirto. Maalinkii arrintaanu ay dhacday waxay sameeyeen gurmad qaran Kismaayo, waxaanu nahay shacab kulligiis dil ku wada xukuman. Yacni maanta haddii adigu lagu dilo aad dhimato, Yani adigana waad igu xigtaa berri, waina insha Allah bikum laaxiquuna, midkii macnihii qabuurihii ducadeedii oo kaleeto baa iska wada qaran.
Waa saas. Marka astaantaas samaystay
Marka hal astaantaas ayay samaysteen. Waxaan intaas marka maamulkii markaa maamul goboleed aan ka soo qaaqaatay, maamul goboleed badan baa jiray, laakiin intii aan markaas soo qaadan karay ama aniga runtii ay gaarsiin kartay, ha ma ay gaarsiin kartay meel walba iska alway Soomaaliya meel la.
meel walbaa la iska abaabuli kolley
Waxaan ku xijiyey marka
jaaliyadaha.
jaaliyadda dibadda. Jaaliyadda dibadda anugu markaas Yurub baan joogay. Waxaa jirtay akoomo ay la sameeyey oo gurmud qaran raggii loo guddigii loo akoomo loo sameeyey baa jiray Yurub iyo Latin America iyo Yurub iyo dhammaan iyo Carabaha meel walbaba ha noqotee. Waxaa jirtay xiriir toos oo lala soo sameynayay gurmudka ayaa jirtay. Marka lacaguhu waxay toos ugu dhacayeen akoomaha, lacag aan xisaabsanayn oo aan iswadanin oo aan qofna loo soo dhiibin oo toos akoomada ugu dhacaysay oo runtii aad u xoog badnayd intaan xasuusto. Anugu kolley markii Yurubba qayb ka mid Ingiriiskan joogay ayaa jirtay. Waxaa marka tilmaan gaara lahaa jaaliyadda dibadda ee East Africa ee Kenya iyo wixii la halmaala.
Wow,
Runtii South Africana ma aqaan inay baritaarnaayeen, ma umalay, ma xasuusto.
ayagana
Waxaa jirtay ha gaar baa jirtay, laakiin kuwii markii magaalada Muqdisho yimid oo nearly lacag iyadana sidoo kaleeto haddaana qaldan ilaa 380,000 ama adugu nearly half million kuna dhow bay keeneen.
meel gaara iyagana wax soo abaabul.
Marka waxaan ka soo qaatay sawiro mar ay yimaadeen magaalada Muqdisho iyo mar ay booqdeen isbitaallo dadkii dhaawaca la geeyey iyo markii lacagtii wareejinaya. Runtii waa culummo ay qaybo kale ku duwan ay ku jiraan, rag ganacsataa intaba ay ku jireen.
Waa culamo iyagana iyo qeybaha kala duwan.
Marka waxaan dareenkaasoo dhan u wadaagaya u sameynaya waxay ahayd, yacni inkastoo ay mudnayd oo aan filayay markii Maxamed adag iga raalli ah 14-ka Oktoobar marka la gaaro, qof kasta oo kaalin ka geystay iyo qof kasta oo wax sameeyey munaasabad aada u weyn laguna dhiirigelinayo laguna mahadnaqayo kambaniyadii, shirkadihii, hay-adihii, ciidamadii, maamuladii iyo shakhsiyaadkiiba inuu dhici doono barnaamij isixtifaal oo abaalmarino xoog badan oo dadkaas ay noqon doonaan dad ku dhiiran doona berri ka maalina wixii ay qabteen oo kaleeto inay dhici doonto. Laakiin insha Allah
Laakiin Daahir, soo lama dhigi karo de Soomaalida o dhan aa u istaagtee, yaa la abaalmaraya, yaase laga tagaa?
maya, runtii specific waxaa jiray dad gaara waa jireen.
Waa gartay.
Markii hadda la yidhaahdo kaalinta ciidamada, markii la yidhahdo hebel iyo hebel maaha, waxaa matala qof kastoo ciidan ayaa wuxuu matali karaa kaalinta ciidamada. Markii la yidhahdo waa ciidanka qaranka Soomaaliya, markii la yidhahdo waa ganacsatada Soomaaliyeed, waxay leeyihiin maamul bay leeyihiin, community oo isku xiran waaye. Culamada markii la yidhahdo way leeyihiin, maamulka gobolka Banaadir markii la yidhahdo way leeyihiin, dhakhaatiirtii markii la yidhahdo way leeyihiin, shirkadihii sida ma garanaysaa bunuugtii iyo warisgaarsiintii iyo dadkii madax badnaa. Yacni qof aan ma garanaysaa ma fahmaysaa, dadkuna waa is dhiirigelintu oo wax qiimo badan waaye. Intaasa waxaan uga gudbay
Qaybihii kale
qaybihii Soomaaliya. Waxaan ku xijiyey wadamadii noo soo gurmaday. Wadamadii noo soo gurmaday marka halkan baa kusoo safay, calaamadoodaan ka bilaabay Turki, Jabuuti iyo ma garanaysaa ilaa iyo ma garanaysaa waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 iyo 6 iyo 7 iyo 8 iyo 9 10, 11 wadan. Marka wax kastaba ha ka ahaato, kuwa dawa keena, kuwa gurmad noo keena, laakiin qof walbaba kaalintii uu ka qaatay ama wadan walbaba baan halkan kusoo xusay wadamadii noo soo gurmaday, anigoo maaragtay magacyadooda kusoo goobaya. Waxaan ku iri Turki iyo Jabuuti, Etoobiya, Kenya, Qatar, Sacuudi, Imaaraat, Maraykanka, Ingiriiska, Masar, Sacuudi. Wayna ku mahadsan yihiin dhammaantood. Yacni haddaad bugto ama aad baahan tahay, gaal iyo muslim qofkii gacanta kuu taaga markaas qofka qalbigaaga iskala wey.
Gurmudka habu ku kala xoog badnaadeen.
Ha ku kala xoog badnaadeen. Ha markaa baahan tahay oo aad gacanta ka taagato, wixii wax kuugu rida qofka kaleeto waddada maraya waa kaaga naxariisroon yahay.
Waa saas.
Waxaa la sheegay ha ambalaasyada Turkiga ha.
Halkan waa arkaa ambalaasyadii Turkiga iyo diyaaradii iyo wixii
Marka gabay nin Soomaaliya oo horey u tiriyey oo yar baan kusoo qaata. Waxaan idhi: bowdada markii aan ka jabay iyo boqonka taagiisa, habeenkiiba waa ii biran lahaa bahalkii cawlaana, raggii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Waxaan dhammaan dowladihii iyo shakhsiyaadkii iyo dhammaantood qof kasta oo dhibaatadii noocaas nagu dhacday noo geystay, yani wuu mahadsan yahay. Waxaan marka Maxamedow si gaar aan uga hadlay dowladda Turkiga. Halkaan far yaroo af Turkiisa ku qoran oo yani ayaga aan ugu talagalay, dabcan qofkii Turkisha inuu ku fahmo. Taariikhdu markay ahayd sanadkii 2011-kii waxaa yimid waddankeena madaxweynaha dowladda Turkiga walaalinahay Rajab Tayyip Erdogan baa yimid. Markuu yimid iyo maanta xilliga udhexeeya 11-kii, 12-kii, 13-kii, adigu nearly 10 sano ku dhowaadkii, yani farqiga inoo dhexeeya imaanshihiisii baa sabab u ahaa.
Sax.
2003-dii markii ciidamada UNITAF ee Muqdisho ay ka baxayeen, wasaaradda gaashaandhigga iyo wasaaradda arrimaha dibadda Maraykanka nin u hadlay inuu labadaba mid u ahaa ma sixi karo. Yani cidaadda BBC qaybta afka Carabiga waxaan ka dhageystay markii ciidamadii Ingiriiska meeshaan ee Maraykanka ay ku dhinteen, waxaan ballan ku qaadnay biyo Soomaaliya inaan geyno taxta almijhar, dhulka hoostiisa inaan Soomaaliya geyno. It means inaan ka argoosno, revenge inaan samayno, argoos. Argoosiga noocaasa dhulka hoostiisa. Waxaan ka soo baxnay Rajab Tayyip Erdogan abaartii foosha xumayd ee waagii dalkeena ku habsatay markii uu imaanayay Turkiga. Marka safarkaas laga soo bilaabo ilaa gurmadkii ay noo sameeyeen oo ambalaasyadii, baabuurtii iyo wixii oo dhan baan marka halkan aan ma garanaysaa aan ku soo taxay, oo ay ka mid tahay dad dhaawac oo la geeyey waddanka Turkiga oo madaxweynihii uu soo booqday, iyo ambulance dadkii markay qaadaysay, iyo meeshii Ground Zero oo kaleeta ahayd oo dadkii burburka. Marka halkan maadaama uu buugga ayaga inta badan aan qayb uga hadlay, waxaan usoo qaatay waa dal islaama, waa dad islaama, ma dana kastaba si kastaba ha isku xirnaato, dana isdhaafa dadku waa yeelan karaa, laakiin man laa yashkuri naas laa yashkur illah. Inaan mahadnaqaas ayadana gaarka baan ayaga ma garanaysaa aan gaar ugu soo xusay, ma fahmaysaa? Marka intaas markaan uga gudbay isxasuusin baa iri 14 October xasuusin joogtaa. 14 October xasuusin joogtaa waxaan ka waday Ilaahay intuu ugu talagalay inaan noolaano oo dalkaanu jiro Soomaaliya. Waxaa fikra igu jiray oo ah aragti ah inaan ahaano dad sanad kasta 14 October xasuusta. Laba arrimoodba inaan u xasuusano: dadkii naga dhintay dad bay ka tageen, ayagiina inaan u ducayno, dadkii ay ka tageenna qalbisami ama dad walaalahooda nool ah inaan nahay. Tan labaad, dadkii ay ka tageen inaan mar kastaba wax lagu xasuusto ay noqoto, aan la ilaabin. Midda kaleeto, 14-ka Oktoobar hadday suuragal tahay, idadaas weli kamaana tanasulin inaan u aqoonsano maalin national wide oo dalkoo dhan iska leeyahay.
Waaba lagu dhawaaqay soo maaha oo sanadka haddaba waa la
Oo sanadka waa la xusay, laakiin inay noqoto mid sanad kasta jirto oo weliba maalintaas aan dalkeena aan laga shaqaynin, maalin ay ma garanaysaa ay noqoto aan laga shaqa teginin oo maalintaas oo geerida iyo musiibadaasa inay noqoto baan marka uga faahfaahin oo saas oo kaleeta aan ka bixiyey. Waa dadkiisay isugu yimaadeen markay dhiigga bixinayeen iyo markii ay isugu yimaadeen meeshii oo ma garanaysaa uu qarax ku dhacay maalintii jamcada lagu tukanayay. Marka intaas marka waxaan uga gudbay October, waxaan idhi arrimaha bulshada. Maxamedow, arrimo bulsho marka laga hadlayo, dal sidiisaba waa adeeg bulsho, dowlad waa adeeg bulsho, bulshana waa dal. Dalkeena hadda wuxuu uu ka kooban yahay oo yahay ama dowladnimo waxa jirto, amnigu dad buu u adeegayaa, xukuumaddu dad bay u adeegaysaa, boolisku dad buu u adeegayaa, caafimaadku dad buu u adeegaya, waxbarashadu dad bay u adeegaya. Marka adeega arrimaha bulshada iyo dadka xiriirka u dhexeeya, gaabka u dhexeeya dowladnimada iyo shacabka, inay shacabku ay aaminaan inay dowladdan ayagu leeyihiin, ninka madaxda ah ama ninka amniga ka shaqaynaya inay trust gareeyaan, ay ku aaminsan yihiin qof asaga u shaqaynaya inuu yahay. Marka arrimaha bulshada oo kaleeto, runtii dowlad kasta waxay xiisaysaa say taageero u hesho, ama ma garanaysaa mid dhaqaale ha noqoto ama mid moral ha noqotee, waxaa awood inta badan la saaraa arrimaha bulshada, birsambia serviceka, caafimaadkii iyo webiyihii iyo waxbarashadii iyo nadaafadii iyo amnigii iyo marka qofku intaas u helo wuxuu ku dhiiran karaa inuu canshuurtii baxsho oo kaleeto ayuu ku dhiiran karayaa. Marka arrimi iyo halkan waxaan ka soo qaatay sawir ninka wadaadka oo maalinka ku tujinaya meeshii burburkii iyo dhibtu ay ka dhacday oo maalin jamcaha la isugu yimid ayaa maaragtay sawirka ugu soo qaatay oo aan ma garanaysaa aan ku buuxiyey. Marka mawduuca halkaan aan uga hadlayna wuxuu ahaa baahidaan u qabno inaan soo xoojino iskaashigii. Mawduuca ugu muhiimsan oo aan u dan lahaa wuxuu ahaa midka kan kaas waxaa waaye dhib baa dhacday. Dhibtii markay dhacday dadkiina waa la aas, waa lagu kala tegey. Yacni dhib kale way dhici doontaa, dadkiina waa isu baahan yihiin, waana baahannahay hadda iyadoo dhibtii dhicin waa la baahan yahay. Marka wixii aan ka faa'iidnay maalinkii dhibtu dhacday waxay ahayd in dadkii sakiir iyo kabiir, gabadhii buskudka ka soo dhiibtay oo ma garanaysaa aanu malayn inay Garow mise Boosaaso oo tiri buskudkaas baan dhiibaya ha ku ahaatee, yacni inaanu ma garanaysaa iskaashigu ummaddu Inuu muhiim yahay. Waxaana tusaale ahaan aan ku soo qaatay wadajirku inuu yani shay muhiim a yahay, dadkuna ay ma garanaysaa wax kasta oo caqabada oo soo gaara ay kaga gudbi karaan. Inaanan maalin keliya oo masiiba timid oo joogtiin, waxaan islahaa lajno ama hay'ad waxaa jiri doonta looga faa'iidaysto 14-kii Oktoobar. Waxaa jirtay culumaa jirtay, waxaa jirtay dad dhan, dad ganacsatada, waxaas wax noo dhisan maantaba oo aan marnaba kala tegin dadkii noocaas ahaa inay maaragtay ay muhiim ahayd ayaan maaragtay aan qaybtaas aan uga soo qaatay.
Waa tahay Daahir, aad ay umahadsan tahay. Daawadayaal iyo dhegeystayaal, Daahir Xasan Muuse ayuu ahaa oo toddobaadkani martina ugu ahaa barnaamijka Qalin Qoraal. Buug ka duwan bugaagtii aan barnaamijkan kusoo bandhigi jirnayna nala wadaagay, oo ah buuggan Fogaan Arag oo kaga hadlayay dhacdadii 14-kii Oktoobar ee shacabka Soomaaliyeed sida weyn loogu xasuuqay, taasoo aan sinaba lagu ilaabi karin. Daahirna uu kaga qayb qaatay buuggan iyo bugaag kale uu sidii noo sheegay noo soo wado haddii uu eeb idmo. Waxaan idin ballan qaadaynaa buuggaas dambena markuu soo saara isla barnaamijkan inaan ku casuumi doono Daahir haddii Allahu dalo raalli ka noqdo. Tan iyo kulanti dambe waxaan si wada jira idiin leenahay sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daahir, waa mahadsan tahay.